Ugaas Jaamac Xasan Jowle ee kusoo dhawow TV Hirasho. Waxaa ka tirsan tahay saldanada reer Ugaas ee beesha Mursade. Allah u naxariistay ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi, markuu dhintay wixii ka dambeeyey isqabsi waaweyn ayaa ka dhex jiray saldanada reer Ugaas, ayadoo ilaa haatan aan ugaas la isku waafaqin. Arrintaas ka waran, khilaafka ah ee muddooyinkii u dambeeyey saldanada dhexdeeda ka taagneed?
Walaalo, waa mahadsantaa. Khilaafkaas waa jiraa. Khilaafkaasna waxaa wada niman siyaasiyiina oo beesha ka tirsan.
Waa garta.
Marka nimankaas siyaasiyiina diidan in ugaas Mursada uu dhan yahay la keeno, nin wiil yar oo adeer Cabdullaahi Ugaas Xaashi dhalayayna rabaan. Mursadana qofkuu rabaa soconayo, nimankaas qofkuu rabo ma soconayo.
Waa gartay. Marka wiilka Ugaas Cabdullah ou dhalay asigu dhaxalka male miya?
Ma walaalow, meeshaan dhaxal maahan. Mursade ayaa taariikhdan haya, dhaqanka Mursada haya. Mursada ninka u doorta, hadduu wiilka noqdo iyo hadduu ilmo Ugaas Xaashi noqdaana, Mursada ayaa iskale dhaqankan. Mursadaana doorana ugaaska ee nin la magacaabay iyo nin la jecel yahay lama keensan karo, lamana magacaabi karo.
Marka ugaas, adiga waxaa kuu muuqata in rag siyaasiyiina ay qorshahan ay ayagu ay ku guda jiraan oo ay qof rabaan in ugaaska ay u caleem saaraan?
Haa, waa Mustaf Dhuxulow ninka leeyahay, Cabdullaahi Gaafow ninka leeyahay, Cabdullaahi Bariise ninka leeyahay. Saddexdaas nin ayaa dhaqanka ka degi la'yahay, tolka ka degi la'yahay, rabana qof amarkooda ku shaqeeya inay meesha keensadaan. Amar Gaafow iyo amar Cabdullaahi Bariisena laguma shaqaynaye, rabitaan Mursadaa lagu doorana ugaaska.
Waa gartay. Marka sida saxda ah ugaaska yaa looga baahan yahay inay isku raacaan? Ma beeshaa looga baahan yahay mase wax ka sokeeyaa jira oo isla cidda ah reer ugaas ah?
Ugaaska waxaa looga baahan yahay Mursade inuu soo doorto, dhaqanka Mursade ay isku raacaan, kadibna ay Mursade iyo Soomaali hor keenaan.
Waa gartay. Marka hadda in ugaas la isku raaco oo beeshu ay ugaas yeelato, ma waxaa leedahay waxaa hortaagan siyaasiyiin gaar ah?
Saddexdaas nin oo aan carabaaba, walaalow, hortaagan inay beesha Mursada ugaas Mursada isku wada raacsan ay yeeshtaan.
Waa gartay. Odayaashii dhaqanka ee beelweynta Mursade ayaga doorkoodii halkuu aaday? Maxaa ku dhacay ayaga naftirkooda? Soo door kuma lahayn barnaamijkan?
Walaalow, door fiican ay ku lahaayeen. Odayaal waxaa jira dhaqanka yaqaana, saxiim ah, wanaagsan, laakiin saddexdaa nin ayaa siyaasadda u horbooday. Saddexdaa nin waxay dhaheen, maadaama siyaasadda aad qasteena, dhaqanka Qasa. Qas iyo fidnay siyaasadda iyo dhaqanka Mursadaba kula dhex jiraan. Saddexdaas ninna waa Gaafow, Bariise, Mustafa Dhuxulow.
Waa gartay. Marka hadda codkaada haddii uu gaaro ayaga, maxaa ugu baaqaysaa?
Walaalow, waxaan ugu baaqayaa saddexdaas nin, waxaan leeyahay adeerayaalow, laba nin waa adeeraday, nina waa walaalkay. Dhaqanka Mursade, Mursada dhaqankaas xor u ah. Dhaqanka Mursade faraha kala baxa, siyaasadda Mursada iyo dhaqankan ha kala cadaadaano. Idinku hadda waxaan idiin naqaanaa niman siyaasiyiin ah, niman dhaqan idinma naqaano. Marka waxaa idin leeyahay.